Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijku waa Hibada Qofka. Waxaan bilaabaynaa wareegii labaad, qeybtii labaad ee tartanka. Waxaana maanta ku tartamaya waa Group C iyo weliba Group D. Tartankan ayaa waxa uu yahay tartan aada u xiiso badan, islamarkaana TV-ga SMS oo fursad u siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee hibada faneed ku jirta inay kusoo bandhigaan. Galabta dhanka garsoorka waxaa inoo fadhiya, sida caadada ahayd baa nooga barateen, waa Yuusuf Maxamuud Maxamed Xaybare, Aadan Cabdulaahi Cartan Shimberles iyo weliba Maxamed Ibraahim Cadow Shooli. Maanta waxaa tartamaya Group C, Group D. Hore waxaa usoo tartamay Group A iyo Group B. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilowno Group C, islamarkaana halkan ay yimaadaan si daawadayaasha iyo guddiga ay u wada arkaan. Waxaana tartamaya dhalinyarada kale ah Siciido Idriis Faarax, Siciid Cabdi Shire, Muxudiin Shariif Bakaari, Yaasiin Cali Xasan iyo Sahro Xuseen Cali. Gruubkan waxaa ka koobnaa markii qoratuurka la sameeyey ilaa lix ruux. Waxaa ka maqnaa oo ka maqan gruubkan maanta aana soo xaadirin tartanka, islamarkaana sidii sharciga uu ahaa qofkii maqnaado sidaasi loogu guuleystay, waa Bashiir Axmed Cabdi. Yarkaas ayaa ka maqan aan gruubka imaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in yimaadaan shanta kale ee tartamayso si loo arko stageka. Waa hagaakeen daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen shanta fanaan ee da-da yar ee ku tartamaya Group C. Halkan galabta nasiibkooda cidda uu kusoo baxdo uu halkan ku saacidi doono. Waxaan laga doonayaa in ay saddex ruux ay soo baxaan si sharciga ahaa horena ay u dhacdayba. Waxaan jeclaan lahaa marka, maadaama groupkaana wada aragnay ka koobnaa shanta ruux, hal qof uu ka maqnaa, waxaan jeclaan lahaa inaan guddiga barnaamijka, Ustaad Yuusuf Xeebare ah guddoomiyaha guddiga, inaan ku wareejiyo, islamarkaana uu noo sharxo qaabka ay usoo kala baxayaan dadka halkan ku tartamaya ee Hibada Qofka barnaamijkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijka Hibada Qofka oo wareegiisa labaad aynu hadda ku guda jirno, labadiisa group ee Group C iyo Group D oo maanta loo ballansan yahay in halkan lagu qabto ay ku tartamaan dhalinyaro runtii kasoo gudbay wareegii koobaad sidii aad tartanka la socoteen. Group D, Group C waxaa ka jooga shan qof, lix qof bay ahaayeen, qof baa maqan. Sidii tartanka sharcigiisuu yahay, shantaa qof laba qof oo ka mida ayaa tartanka ka hadhi doona galabta, saddex qof oo ka midiina way soo bixi doonaan. Sidoo kale Group D oo ay ka joogaan afar qof, markii horena groupka la sameeyeyna ay ahaayeen lix, maadaama laba qof ay maqan yihiin, sida sharciga ah waxaa soo bixi doona saddex qof, waxaana groupka ka hadhi doonaa hal qof. Marka dabcan inay dadku sidaa u fahmaan oo la socdaan ayaa muhiima. Dhallinyaradoo dhan guul baan u rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay kasoo faa'iidaysteen shantii maalmood ee tababarkii halkan lagu siiyey oo halkan ay galabta wacdara ka dhigi doonaan. Dhammaantiin guul baan idin rajeynaa. Waxaanu idinku garsoori doonaa sidii hore baan idinku soo garsoornay oo aad wareeggii koowaad uga soo gudubteen si cadaalada. Waa mahadsantihiin guud ahaan. Dadkuna waxay nagala socdaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV, sidoo kale baraha bulshada YouTube-ka iyo Facebook. Waa mahadsantihiin. Cabdicasiis, soo dhowo.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Ustaad Yuusuf Maxamed Xeybara. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena tartanka Hibada Qofka ee TV-ga SMS. Waxaan jeclaan lahaa galabta in halkan ugu yeero qofka nasiibka u heray lagu bilaabo lagu furo, waa gabadhan lagu magacaabo Siciido Idris Faarax. Sacabka waa xaggiina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Idris Faarax. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddiga sharafta leh, sidoo kale kaamirmaanada, saaxiibada ila tartamaysa, maamulka TV-ga ee barnaamijkan quruxda badan noo hirgeliyey. Maanta waxaan ku tartamayaa heese qaaday fanaanadii Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige, haatanba tacsiyadeeda taalo waan ugu tacsiyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ehelka ay hadda fanaanadaasi ka baxday. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal mar faataxda u wada marno si Ilaahay naxariis janno ugu waraabiyo.
Soomaaliyeed bay ahayd. Siciid, waa mahadsan tahay, soo dhowo.
Sidoo kale heeskeedii Cawooy Maalin Baa La Yiri aan ku tartamayaa. Cawooy maalin baa la yidhi, caddooy guducur baa la yidhi, cidlooy wehel baa la yidhi. Cawooy maalin baa la yidhi, caddooy guducur baa la yidhi, cidlooy wehel baa la yidhi. Ammaanadu waa culays cidhkiya dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi mugeed. Ammaanadu waa culays cirkiya dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi mugeed. Dawada caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni maayo. Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi. Dawada caashaqan i helay, i helay, cid kale loo dooni maayo. Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi. Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yidhi. Caqliga kaasha baa la yidhi.
Waa tahay, aada ayuu mahadsan tahay Siciido Idris Faarax. Waxaan filayaa inay dib noo xasuusisay marxuumadda iminka godka ku jirta ee shalay la duugay, Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige. Codkeeda halaasiga ahaa ayay halkaan noogu qaadaysay. Waagaaka weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Hibada Qofka ee TV-ga SMS, qeybihiisii horaan ku guda jirnaa. Iminka waxaan soo qabanayaa ama halkaan ugu yeerayaa in uu yimaado Siciid Cabdi Shire oo ah tartamaha labaad ee barnaamijka Hibada Qofka.
Waxaa la yidhahaa horta magacayga Saacid Cabdi Shari Cilmi. Waxaa salaamayaa horta guddiga madaxweynayaasha meesha fadhiyo, aad iyo aad baa u salaamayaa. Sidoo kale kaamiramayaasha sidoo kale ayaa u salaamayaa. Waxaan rajeynaya maanta tartankan inaan kusoo bixi doono. Waa bilaabi karaa soomaan? Heesta waxaa iska leeyahay Lafoole. Aad iyo aad. Sida gaaf arooskiisa alalaaska dumarkeena, galbisiyo asluubtooda ayaad uga egtahay sharafta. Sida gaaf arooskiisa alalaaska dumarkeena, galbisiyo asluubtooda ayaad uga egtahay sharafta. Cid male nafteydaani hadday ku ogolaate, cid male nafteydaani hadday ku ogolaate, waa maanta inaad u qalantaa, waa maanta inaad u qalantaa, waa maanta inaad u qalantaa, waa maanta inaad u qalantaa. Sida ololka luulkiisa ama dayax ilayskiisa ayaad ila eg tahay muuqa, ayaad uga eg tahay sharafta. Sida ololka luulkiisa ama dayax ilayskiisa ayaad ila eg tahay muuqa, ayaad uga eg tahay sharafta. Cid male nafteydaani hadday ku ogolaate, cid male nafteydaani hadday ku ogolaate, waa maanta inaad u qalantaa, waa maanta inaad u qalantaa, waa maanta inaad u qalantaa, waa maanta inaad u qalantaa.
Aada ayuu mahadsan yahay Siciid Cabdi Shire oo halkaani noogu soo bandhigaya heestii uu ku tartamayey, waana tartamihii labaad ee Group C. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha saddexaad ee barnaamijkeena, waa Muxudiin Shariif Bakaari. Sacabka iyo taageerada xaggiina.
Magacaygu waa Muxudiin Shariif Bakaari oo ku tartamaya hees uu qaaday Axmed Mooge, Tooyashadaadii. Tooyashadaadii toban jirkayge ku taabaqaade, tooyashadaadii toban jirkayge ku taabaqaade, intaad tegaysaan ku tiigsanayaan torontoroode, intaad tegaysaan ku tiigsanayaan torontoroode, rag baa isku toogtay tabtaadii yeesho, rag baa isku toogtay tabtaadii yeesho, tiraanyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa, rag baa isku toogtay tabtaadii yeesho, rag baa isku toogtay tabtaadii yeesho, tiraanyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa, habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Aad ayuu mahadsan yahay Muxudiin Shariif Bakaari, codka halaasiga ee Axmed Mooge halkan heestii hore u qaadi jiray uu noogu luuqeeyey. Iminkana weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena Hibada Qofka ee TV-ga SMS. Waxaan u yeerayaa tartamaha afraad, waa Yaasiin Cali Xasan. Waa Yaasiin Xasan Cali.
Dhammaan macalimiinta iyo abwaaniinta ee kaamirmaanada, dhammaan tartamayaasha dhan aad u salaamayaa. Waxaa ku tartamayaa heestii Maxamed Saleemaan Tubeec, Boqorka Codka.
Wandaaliye idaayo idamaqdee idaawada, waxa u daran nindaalo tantiisuna ka durugtee. Wandaaliye idaayo idamaqdee idaawada, waxa u daran nindaalo tantiisuna ka durugdee. Haddaan duudo idila oo dadyow hayay dagaalina, haddaan duudo idila oo dadyow hayay dagaalina. Wandaaliye idaayo idamaqdee idaawada, waxa u daran nindaalo tantiisuna ka durugdee. Wandaaliye idaayo idamaqdee idaawada, waxa u daran idaayo tantiisuna ka durugdee. Dayaaxiyo daruuraha dushoodan ka dayaya. Wandaaliye idaayo idamaqdee idaawada, waxa u daran nindaalo tantiisuna ka durugdee. Wandaaliye idaayo idamaqdee idaawada.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Xasan Cali. Waan filayaa in halkan hees aada u macaan oo nooga luuqeeyey, islamarkaana guddiga ay dhowaan soo saari doona natiijada cidda usoo baxday wareegga saddexaada. Iminka waxaan u yeerayaa waa tartamaha ugu dambeeya Group C, waa gabadha lagu magacaabo Sahro Xuseen Cali.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku tartamayaa heesta Maamo Qadro Daahir, Allah u naxariisto. Haddii dhegta ruux la jaro, duleelka wuu joogayaa jaleelada.
Joogo wax admigu wasjiirayan, haddana laba jacayl dhexyal sina waa uma kala jarman. Jiriyo haddan joogo wax admigu wasjiirayan, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarman. Ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, hajabin caashaqa ka joog, ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, hajabin caashaqa ka joog. Haddaad jeestadaad adigu tahay, dad baa jaarnimaada jecel, jikooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Indhahaa soo jiidayo jirka idubaaxiye, ilayn kama jeesan karo, jacayl waa baayahe. Ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, hajabin caashaqa ka joog, ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, hajabin caashaqa ka joog.
Aad ayuu mahadsan tahay Sahra Xuseen Cali, heestaasi aad ku macaan ee halkaan inoo lagu qeynaysay, islamarkaana uga qeybgalaysay barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Group C oo ku tartamayeen ilaa shan tartame, maadaama uu hal tartame ka maqnaa, waa Bashiir Axmed Cabdi, uusan soo xaadirin. Sida sharciga barnaamijka iyo tartanka uu yahana in sidaasi forfeit looga qaadayo, islamarkaana shanta tartamo ee laba harayso, saddexna ay soo bixi doonto, sida guddigu haddaba ay ku holan yihiin. Goordhowna insha Allah natiijada ayna la wadaagi doonaan. Waan filayaa in qeybtii koowaad ee maanta ee tartankeena Group C intaas inaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan goordhow gudageli doonaa, hadduu aan liidmo, qeybtii labaad ee tartanka, wareegiisii labaad ee Group D, oo iyagana halkan ku tartami doonaa ilaa iyo weliba afar tartame, kuwa oo la doonayo inay kasoo baxaan saddex tartame, hal tartamana uu ka hari doono. Kumuu noqon doono? Allahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan islaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee tartanka daawanaya oo hadda nagala socda shaashada telefishinka ee SMS Somali TV iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leena sida YouTube-ka iyo Facebook-ka. Dabcan shan dhalinyaraaba halkan ka heesay. Waxaan rabaa, waan yar showreynaa, mikrofoonkan codkaa layga xidho.
Waa tahay, inta ay guddiga ay kasii shoorayaan, waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa iskasii mashquulno, maadaama guddiga go-aan rasmi ah laga rabo inay kasoo gaaraan. Waxaa macquula dad inay isku dhibcanaqdeen dib loogu celin doono, qaarkood inay micnaha ay soo baxeen. Marka wax walba guddiga ayaa go-aan ka gaari doona, islamarkaana arrintaas soo bandhigi doono. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, islamarkaana aad sidoo kale aad nagala socotaan baraha bulshada. Waan filayaa in guddiga uu go-aan rasmi ah uu ku gaaray, islamarkaana hadda waxaan idinku wareejinaya guddoomiyaha guddiga, alustaad Yuusuf Maxamuud Maxamed Xaybara, inuu noogu dhawaaqo natiijada cidda maanta nasiibka u hesha halkan inay ku guulaysato, maadaama saddex ruux oo keliya shanta tartanta laga doonayo, labana ay hari doonto. Labadaasi allahu aclam.
Bismillaah, waa mahadsantihiin waqtigii yaraa koobnaana siiseen. Waxaan rabaa saddexdii qof inaanu sheegno ee ka soo baxay groupka C oo ahaa groupkii tartanka lagu bilaabay wareegga labaad. Dabcan waxaan jeclahay in qofka kaalinta saddexaad galay uu inoo sheego, Ustaad Soli.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn waa salaama marka hore. Marka labaad, meeshaan waxaan ku haynay tartan hibada qofka ah. Tartankii waxaa la yidhi tartan haddii la wada galo kolley dad ma wada guuleysanayaan, qof unbaa guuleysan lahaa. Aniga waxaan hayaa Zahra Xuseen Cali. Dhibcaha ay heshay gabadhaasi Waa 122 dhibcood. Gabadha aad bayna u soo dadaashay, waxay heshay laakiin kaalinta saddexaad, waana soo baxday.
Waa hagaag saaxiibayaal, waa sax gari laba nin kama wada qosliso. Dabcan waxaan u nimid inaan annagana wixii Ilaahay nagu ogaya karaankana ah inaan garsoorno oo aanu maaragtay dadka u tabino. Kaalinta labaad waxaa ku soo baxay oo dhibco 132 dhibcood ah ku gudubtay Siciide Idris Faarax. Siciide, hambalyo. Haatanna waxaan ku wareejinayaa kaalinta koowaad shaksiga ku soo baxay Yuusuf Xaybar Haye.
Waa mahadsantihiin. Waan u habalyeynayaa labadii qof ee kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad kala galay. Markana waxaan sheegi doonaa shakhsiga kaalinta koowaad ka galay group C. Waa ninka la yidhaahdo Muxidiin Shariif Bakaari oo helay 144 dhibcood. Runtii tartanka wareegan group C waxaa ka hadhay laba wiil baa ka hadhay. Runtii dadaal bay sameeyeen Yaasiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo Shilke. Labadaasi Yaasiin dadaal buu sameeyey, runtii wuu yimid waktigii aanu traininka bixinaynay, laakiin maanta teembadiisii maalintii uu traininka ku jiray iyo maanta isku mid may ahayn. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonaan tartamada dambe. Dhalinyarada soo baxday guul baan rajaynayaa. Dhalinyarada labada ee ka hadhayna waxaan rajaynayaa insha Allahu inaanu wax kasta oo dadaala, haddii ay jecel yihiin inay sii wadaan hibadooda fanka, inaanu garab ka siino ayna ka mid noqdaan tartamada dambe aanu qaban doona haddii Allah wada lidmo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ugu yeero Muxudiin Shariif Bakaari, Siciide Idris Faarax iyo weliba Saare Xuseen Cali si dareenkooda ay uga hadlaan. Soo dhawaada.
Aniga maanta waa faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo aad iyo aad. Aniga waxaan ku tartamayay heesta Maama Qadar Daahir, Allah u naxariisto, waana guuleystay. Waxaan wareegga labaad aan usoo gudbay, waana guuleystay. Dhalinyarada dhammaan waa u hambaleynaya.
Magacayga waa Siciid Idris Faarax. Waxaan ku tartamaya tartanka hibada qofka. Dhammaan saaxiibada la tartanta horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Saaxiibada harta waxaan leeyahay insha Allah inay soo dadaalaan. Waan rajeynaya tartamada kale ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale aad baa u faraxsana horta marka ugu horeysa waxaan islahaa maanta meeshaan madaxa dhulka lagu galin, laakiin nasiib wanaag alxamdulilah waa soo baxay. Waxaan rajeynaya tartamada kale nagu soo socda sidaan oo kale ugu gudbi doono. Sidoo kale guddiga aad bay umahadsan yihiin. Saaxiibada dhammaan halkaan iskugu imaato waan mahadnaqayaa.
Magacaygu waa Maxdiin Shariif Bakaari oo ku tartamayay heestii Axmed Mooge ee uu qaaday Tooyashadaadii. Anigu waan guuleystay horta. Saaxiibadeeda inta hartana waxaan leeyahay waad dadaasheen, waa wareegii kale ee tartankii dambe ayaad ka qayb geli doontaan insha Allah. Marka waa kaa.
Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan saddexda dhalinyaro ee usoo gudbay wareega saddexaad ee barnaamijka hibada qofka ee TV-ga SMS.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.